Gaaljecelow, intaan tuugtami lahay haliisoo tuug. Intaan tuugtami lahay, tuugta rag kuma fiicne, intaan tuugtami lahay haliisoo tuug. Danihiina qabsada.
Dila waay dadka.
Hawshiina qabsada. Ma idin celinayo.
Afduubta.
Gacnaha baruur ma ku wada tiino. Cabdalle waa xiran yahay caawa dherag handa ugu dhinto ciddaan u haysto waa aqaana Cabdalle.
Xalay shalay ayay ahayd markuu khudbadan jeedinaya Xildhibaan Jeesow. Maanta waxaa la afduubtay gabar iyo wiil reer Xaaji Saleebaan u dhashay iyo wiil ceyra. Saddex qofoodaa la afduubtay maantay. Qof Kismaayaa lagu afduubtay, laba qofna Beledweynaa lagu afduubtay. Xaaladihii ugu dambeeyey, xasaradda weyn ee beelaha Habargidir Gaaljecel soo kala dhex gashay ayaan rabaa inaan qaadaa dhigo daqiiqadaha soo socdo, cid walbana runta aan u sheego. Aniga sideedaba cadaalad darro iguma imaanaysaan, wax walba siday yihiinaan rabaa inaan u saldaateeyo. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaarsii faafi, like saar, siina share garay. Mahadsanid. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow waa soo dhegaystay muuqaalka. Wuxuu leeyahay: Gaaljecelow, gacmaha baruur kuma haysatiin. Gaaljecelow, intaan tuugtami lahaa, intaan kiiska Cabdalla Muumin tuugtami lahaa, aniga ha la isoo tuugo oo wax laaya, xabsiga geliya oo afduubta, wax qarbuda, markaas ha la ii yimaado ergo. Waa xildhibaankii Gaaljecel ugu da'da weynaa, waa xildhibaan 20kii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan ahaa, xildhibaan inta badanna muxaafid u ahaa. Wuxuu leeyahay: intaan tuugtami lahaa ha la isoo tuugo, intaan tuugtami lahaa ha la isoo tuugo. Maxaa kaaga dhax, maxaa kaaga baxa meeshaas? Isla maanta beeshii Gaaljecel tallaabay qaadeen. Dhalinyaro waddadaas ku socdaalaysay, gabar iyo wiil Habargidira ayay ku afduubteen maaragtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale isla maantay Kismaayo tallaabo ay qaadeen beesha Gaaljecel, ruux dhalinyaro ragahoo ceyra ay ku afduubteen oo Habargidira isna. Waxay maaragtay hadalkii Amiin Jeesow tillaabadii uu qaadi yiri ay qaadeen. Meeshaan foolxumaa ka soo socto. Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala, Abshir Bukhaari ayay aad u eedeynaan labadaas shaksi, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Mahad Salaad inay ka warwareegayaan. Malaha nabad sugidda waxbay dishaayay maqleen. Mahad Salaad nabad sug xataa Macalin Mahdi ku dhiiranayaan, taliya ku-xigeenka gobolka Banaadir. War ciddaan bahasha waa ku wada jirtaaye, nimanka hadday wax soo amraan ay cidda qabanayso waa Mahad Salaad, cidda amarka fulinayso waa Mahad Salaad. Waa la kala saaro, waa la afar saddex noo ilma adeeray dheheen, Macalin Mahdi, Alcadaala iyo Abshir Bukhaari. Cabdiraxmaan Alcadaalow, Abshir Bukhaariyow, dhaga wax maqle ma leedihin. Gaaljecel waa niman Hawiyaah, Gaaljecel waa niman Hawiyaah. Mahad Salaadi hadday ishayaan Cabdalla Muumin ha dhexgelinina, banaanka imaada. Labadaas dhalinyaro reer Xaaji Saleebaana, wiil iyo gabar weeye, caawa waxay afduuban yihiin beesha Gaaljecele walaalahooda. Dembiya ka galee ma jirto, wax ay dhibaataa u geystay ma jirto, idinkaa la idin dakanaynaya. Mahad Salaad nabad sugiduu haystaa, dadkan oo dhan isaga maaragtay xirxirtay, wuxuu xiran kara isagaa xiranayo. Faraha kala baxa, dakanaha noo soo jiidinina. Milkiilayaashii dowladda haddaad sheeganaysaan, annagu ma rabno, raallina kama nihin in beesha Gaaljecel nala ku ag ihaanaysto. Gaaljecel waa xor, waa niman Hawiyaah, magaaladoodaasay ku jiraan. Cabdalla Muumin ninkaan la leeyahay, Alcadaalow, adaa daba dhigtay ee faraha kala baxa. Cabdalla Muumin kuma caayin, kuma aflagaadayn, waxbaa idin dhex maro shaksiyan idinka dhexeeyo. Dee gardhigto kala baxa. Ninkan aa xabsiga maalin walba usii dadaaminaysaan, maalin walba ninka xabsiga aad usii wadaan, xal maaha saaxiibayaalow, heshiis maaha, ehelnimona maaha, islaamnimona maaha. Ninkaa maxkamadaa xukuntay, maxkamadaa sii daysay, waxaa kusoo qabataa waa qalad. War Gaaljecel iyagaa maaragtay ee gabadhoodii la dilay, Ikraan Tahliil, meelay ku maqantaa ilaa xilligan lama ogo. Waad og tihiin Amiino gabadha aheedoo iyadana qaraxa lagu dilay. Waa la og yahay si qaab siyaasadeysana dadkaas oo dhan loo dilay. Gacan Shabaabaa dishay, laakiin waa loo dhex maray, siyaasad ahaana loo dilay. Nimayahu dadkaas godobta dabanayo oo magacii dowladnimo lagu soo dhibaateeyey 5tii sano, dulmanayaal oo ahaa dowladda federaalka, dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, 5tii sane lasoo dhaafay dulmanayaal ay u ahayd. Dadkan waxbay tamanayeen. Intaas ma ahan inaad kusii digataan, ma ahan inaad maaragtay Kusii dhibaataysaan Cabdalla Muumin. Cabdalla Muumin sii daaya. Dhallinyaradaas masaakiinta ahoo la xirxirto waddooyinka loo galay ha loo sii daaye. Mahad Salaadow, nin ceerah oo maaragtay habar ejiya ayaa la xiray, waa la afduubtay, magaalada Kismaayaan lagu afduubtay. Dhaga wax maqla haddaad leedahay, dadkan ehelkaa aada isqabadsiinaysa iska dhaaf. Awooddii dalka haddaad haysato, cidna ha ku dulmin. Waad og tahay ninkii kaaga horreeyey hay-addan, waad og tahay wixii waddankan ka dhacay. Cashar ka qaado, Mahadow. Cabdalla Muumin sii daa, Cabdalla Muumin sii daa. Gaal Jecel waa la fasaxay, faraha laga qaaday. Waxaa qarbudi kartiin qarbudaa la yidhi. Xildhibaan Amiin Jeesow oo kiiskii Ikraan Tahliil sidii la ogaa uu dibandaabiyeynayey oo kursiga xildhibaannimo dhaafsanayay ayaa maanta Gaal Jecel soo horkacay. Dhalinyaradii le dagaal gala. Guddiga anshaxa baarlamaanka aawe? Aawe guddigii maaragtay anshaxa baarlamaanka u qaabilsanaa? May xukumaan qofkan? Hadda beelo Soomaaliyeed oo isku dhufanaa, dad ehelo isku dhufanaya. War niman yahow, gartu allay taqaan. Cabdalla Muumin ha laga haro, Cabdalla Muumin ha laga haro. Qaab kale ha loo wajaho arrintiis, si kale kursiga xataa ha laga xayoobiyo, ha la tuuro, mooshin ha lagu rido, si kale ha la yeelo. Xabsiga ka daaya maskiinkaas, wuu dhibaataysan yahay. Wallaahi bilaahi tallah, waxaan dowladda mucaarad ugu nahay oo intaan u daldalmayno, u hadlayno, usoo fadhiisano, wax kale maaha, waa inaan afkana la qaban karin. Xorriyad inuu qofku hadlo wey. Maquunis iyo jujuub iyo waa ka soo daalnay, diyaarna umaynahay xilligan. Qof raalle ka ah in afka la qabto ma jiro. Qof kasta waa xor, xorriyadiisa ha lagu qiimeeyo. Cabdalla Muumin free, hala sii daayo Cabdalla Muumin, hala sii daayo. Cawaaqid xumaa ka dhalanayse, hala sii daayo. Alcadaalow, Cabdalla Muumin kala baxa, kala hara, meel kala hara. War dadku isma daba dhigto, isma daba kaco. Cabdiraxmaan Alcadaalow, abshir, waxba moog waa buule. Nimiho adaa wax garadkuuga ogaay, nin dagaal iyo nabadda wax ka yaqaani. Arrintan farageli, arrintan Cabdalla Muumin faraha iskagala bax. Wixii raadsanaya ha raadsadaan. Annaga reer Xaaji Saleebaan hanagu baxraynina, walaalahay hanagu dirnina, waddadaas dheeraa isticmaalna.